Habeenkii xalay ahaa Hotel Mansuur ee magaalada Berbera, hoolka weyn ee qaada 1500 ee qof, waxaa lagu qabtay xaflad ah tii ugu mugga weyneyd dhinaca musharaxiinta wakhtigan shaacinaya inay u tartami doonaan doorashada sanadka 2021-ka ka dhici doonta Somaliland. Xafladan ayaa waxaa si weyn iskugu soo shaaciyey Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Cabdilaahi Xuseen Abu Maxamed, oo labaduba u kala tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo baarlamaanka Somaliland. Waxaana halkaasi ilyarto isqabatay beesha ballaadhan ee Diiriyahan oo iyagu taageero ballaadhan u muujiyey labadaasi musharax. Maayarka degmada Sheekh ee buuraleda ku taalla, Ibraahim Cabsiye, Xildhibaan Aadan Xaaji Diiriye oo isna ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland, iyo Xaaji Cabdi Jaamac Aadan oo ka mid ah odayaasha iyo weliba dhallinyarada beeshaasi ayaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay, iyaga oo sheegay inay u midaysan yihiin in labadaasi musharax ay soo
Taasuna waxay ku imaanaysaa, Xildhibaan Aadan Xaaji Diiriyaa tilmaamay, waa diiwaangelinta. Markii hore Aadan laba laba goor baan loo codaynaynay, Maxamed Faarax Qabiilana laba labaan loo codaynaynay. Tii ma jirto caawa. Waxaa jirtaa cod qura inuu qofku bixinayo. Waxaa waajiba inay doorkan culayska saaraan inay isdiiwaangeliyaan.
Xildhibaanada aynu caawa wadno iyo kuwa kale gobolkana waxay ku imanayaan waxa u horeeya waxaa la yidhaahaa diiwaangelinta. Haddaydaan isdiiwaan gelin oo xaqa aad leedihiin aydaan muujin oo aydaan codayn, dee isu imaantinkeena iyo meesha aynu ku soconno midna faa'iido.
Sidaa xafladda aynu soo camirnay xilliga doorashadana inaynu u siino codkeeda, taama ku ballamaa.
Waxaan ka qaybteeda Deeriyahan iyo gaashaamuurta aanu soo xulnay, waxaanaanu filanaynaa xilkana saaran inaan ku soo saaro u diya.
Golaha deegaanka haddii aan beeshan ka warramo, magaalada Berbera 1960gii waxaa halkan ka ahaa maayer Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac, Ilaahay u naxariisto. Mar labaad 1969 halkan isna waxaa ka ahaa Axmed Cabdi Feeso.
Xubno ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna si diiran u soo dhaweeyey labadan musharax, tilmaamayna in labadaasi nin yihiin laba nin oo xilkas.
Baanu soo wada shaqaynay, labaduba waa idinka marayaan. Mid qurun baan idiin sheegaya, kaarhkana qaata. Kaarta deerayahantii aa ku soo saarteen maanta ma jirto. Xaajiga iyo ku soo saarteen ina Faarax Maxamed Faarax Qabiile, laakiin iminka waa inaad isdiiwaangelisaan. Waxaanu idiin dardaarmaynaa inagoo odayaashii guud iyo gobolka dhammaan inaan la isdiiwaan.
Waa laydin soo xulay, tolkiin baa idin soo xulay, maskax iyo muruq baa laydin soo geliyey, in badan baa reerka la shaandhaynayey, waa laydinka wadi waayey. Haddii uu sidaa tolkiin gartay oo laydin soo qaatay.
Magacaagu manfac idin soo gaadho, Cabdirashiid iyo Cabdilaahi toona idinka soo gaadho maaha, laakiin magiciinnu waxa weeye idinka waxaa idinku filan ilmaadeer baanu.
Ugu dambaynna xafladan oo ahayd mid miisaan culus ayaa labadan musharax waxay u mahadnaqeen dadkii dhammaan xafladan shaacinta ah safarka u soo galay.
Cabdishakuur iyo Cabdirashiid, anigu maayar ma yihi, waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka oo 20adood baan ka mid ahay, laakiin waxaa ninkaa maayarkaa lay daba dhigay waxa weeye, anigu Cabdirashiid ahaan kolley wax badan baa halkan laga yidhi, ammaanta badan ee halkaa laga yidhi ma wada lihi. Waxaan ka mid ahay dadka reer Berbera, weliba kuwa magaalada jooga ayuumaan ka mid ahay. Anigu waxaan codsanayaa laba qodob. Labadaa qodob waxa weeye, mid in muxuu ahaa aynu diiwaangelinta si wanaagsan u wada qaadano. Qodobka.
Laakiin aniga halkaa waxay geeyey bal inaan danta guud meelaan wax ka qaban karo, bal hadda inaan raadiyo. Waxaan ku soo gabagabinayaa laba qodob oo keliya oo ah mahadnaq.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.